Waa mahadsantihiin runtii barnaamijkan aad soo programkan aad soo abaabusheen. Waan dhegaysanayay dhammaan madaxda, madaxweynuhu ugu horreeyey iyo madaxdii kale ee dalka soo martay iyo dadka Soomaaliyeed iyo culummada iyo runtii kulli sida loogu heelan yahay hawshatan. Waxa hadda muhiimaddu waxa weeye saddex qodob aan isleeyahay in xoogga la saaro. Xog madaxweynihiyaa bixiyey, xogtii siyaasiga ahayd iyo uu dagaalku u baahnaa madaxweynaha bixiyey. Marka xog kale, xog ogaalna waa tihiin, xog kaloo dheeriya uun baahnidiin. Laakiin waxaan isleeyahay dagaalka kan wuxuu ku bilowday shacbi xoogaa. Waa qodobka koowaade. Waxaad moodaa marka waayadii dambe in aan xoogga saarnay ciidamadii, shacabkiina dagaalka galana xoogaa aaga kala duwanaa ay ku jireen, inta daaleen ay wixii dowladdaa la wareegtay isdheheen. Hadda dowladdana shalay waxaa la dagaalamayay faceka koowaad ee dagaalka, qaybtiisa koowaad shacabkaa la dagaalamayay dowladda. Shacabkaa heelanaay, shacabkaa xamaasad lahaa, maxaan ku idhaahdaa, ayagaa dhulalkoodii haddii la qabto difaacanayay, ayagaa ciidamo iska qoraayay, ayagaa qurbo joogtooda tuulo kasta iyo degmo kasta. Marka waxaan rabaa horta kow, waxaan isleeyahay ruuxdaas soo celisay u baahan tahay dadka siyaasiyiinta halkan caawa ku jira iyo dadka Soomaaliyeed waxgaradka iyo aqoon-yahanka in mar kale abaabul la galo, shacabka dagaalka la soo geliyo xoogaa, maadaama ay dib u dhac yar oo xagga moralka iyo xagga u galay. Qodobka labaad, xoogaaga yaree dhacay oo Coos Weyne ka dhacay waxay noo noqon kartaa faa'iidaan u bedeli karnaa haddaan fahano. Faa'iidaan u bedeli karnaa waxaa weeye inaan weak pointiga iyo meelaha aan ka nugulnahay iyo waxyaabaha khaladaadka aan iska saxno, aan dib isku abaabulno, aan dib maxaanku midnimadeeni iyo hadday tahay deegaanadii kala duwaneed, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer dowlad goboleed, ruux cusub la isgeliyo. Maxaan ku idhaahdaa, haddaan sidaa u dhaqanno waxay noo noqon kartaa wixii yaraayana soo gaaray guul baan u bedeli karnaa. Haddaan laakiin is eed eedno oon shakhsiyaad eedno oo dad duurka ku jira oo haddaba mas'uuliyiin aan eedayno oon madaxda qaar eedayno oon wixii is eedayno, waxay keenaynaya jab. Marka waxaan rajaynayaa wax baa dhacaya, dagaal baa lagu jiraa maalin kastaa, maalina waxaa waaye adiga weeye adaa iskale, maalina cadowgaa, yoomun laka wa yooman calaykay dhahaan. Marka waxaan isleeyahay dagaalkii Uxudba nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaamiyuu ahaa dadkii muslimiinta ahaa. Uxud markii lagu jabay, huwa min cindi anfusikum, aayad qur'aana soo degtay, ishabeeya. Waa la ishabeeyey, dagaaladii ka dambeeyna waa lagu guulaystay. Maadaama dagaalka aan ku jirno marka dagaal jihaada oo aan xurnimadeena iyo karaamadeena iyo diinteena ku xoreynayno uu yahay, inaan u qaadanno risaalo ilaahiya oo in aan annaga wax naga khaldameen aan isi saxno, laakiin aan laysku calaacalin, laysna maaragtaa eedana la iska badina. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo aan muhiim u arkaan waxaa weeye, sida la sheegay, waxaan u baahannahay qaaraan in la aruuriyo. Waa fax fiican waaye, laakiin waxay u baahan tahay inay practic noqoto. Sida la sheegay, dowladdeenu ciidan ahaan hadday xoogga saarto inay ciidan samayso, dee ciidankii dagaal, dowlad dagaal ku jirta waxay u baahan tahay budget dhaqaalay u baahan tahay. Waxaadna og tahay dowladdeenu waxay la rafanaysay mushaaraadkii yaraa iyo wixii lamid ahaa. Marka waxaan isleeyahay qaaraan hadduu jiro si practically ha laga dhigo. Tusaale ahaan dadka deegaan deegaan la isugu xiro oo tuulo tuulo la isugu xiro oo dadka la tartansiiyo oo beelaha la tartansiiyo oo qaab saasa, oo tusaale ahaan degmo hebel, degmada Ceelbuur intaasay aruurisay ciidamada ku dhiirigelisay, degmada maaragta maxaan ku idhahdaa Galhareeri, degmada Maxaas, xoogaa in saas laga dhigo ayuu more practic ku yahay haddiiba wax lagu kabaayo, contribution jiraayo, guddi guudna uu jiro oo dadkaas dhiirigeliya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aad.